Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa mawduucyadii hore mawduuc ka duwan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo reerka uu ka soo jeedo ee Majeerteenka la yidhaahdo, asagoo ku xadgudbaya reer Ilaahay sharfay, ahna dad Somaliland daysar ah, rabana halkaa in ay dadku kacdoon ka sameeyaan. Laakiin mid baan leeyahay, ninkaa Geesadiir la yidhaahdo ama Kabtan Ayuub la yidhaahdo, raggan aad arkayso waynu soo noqon doonaa, laakiinse waxaan leeyahay waa ayaan daran. Majeerteen aynu ognahay waxa uu yahay, aynu ognahay sida ay Soomaalida madaxa iskugu geliyaan iyo Daaroodka kale siday dadka ugu diraan. Haddaba waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Geesadiir ama Kabtan Ayuubow, nimankan aad arkayso waa niman Gadabursiya ahna Somalilandeser. Taariikh horena waan kuu sheegi. Berigii Laascaano gacanta lagu dhigay before 18 years ago, ninka saxiixay ee amray 70-ka nin ee Majeerteenka ah ee ma garanaysaa in midida laga aslo waa Daahir Riyaale Kaahin. Horta ku bishaarayso, ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan aad arkayso waa ninka maanta huganta diginta ka dhigay ee 5000 ee nin dhulka niga dhigay, waana nin Gadabuursi ah, ahna nin Somalilandeser ah, ahna nin genaraal Somaliland ka tirsan. Bal u fiirsa haddaba, ninkan kalaad arkaysana waa ragga marka lasoo qabto ama rag uyaalka Majeerteen marka lasoo qabto ee huganta ah, waa ninka diinta Islaamka ku bara jeelasha, waana taliyaha ciidamada IJS ee Somaliland. U fiirsa haddaba. Haddaba aan usoo noqdo, ninkan waa ninka halkaa nii galay, waa ninka diginta naga dhigay, waa ninka maanta jabka iyo halaaga iyo hoogga nii gaaray, waa asaga. Laakiinse Majeerteen waxaa hubaal ah waa candho. Candho waxay tahana waad garanaysaan. Weli miyaad aragteen Majeerteen dagaalama? Ma jirto. Weli miyaad aragteen Majeerteen dhaqdhaqaaq sameeya? Ma jirto. Carar waa kaaya Majeerteen dagaalama ha la soo sheego. Waa reerka keliya ee Soomaalida ah ee raggooda magan aan loo noqon. Magan looma noqdo, laakiin waxay yaqaanaan in dadka la kiciyo, madaxa laiskugu geliyo. Bal u fiirsa haddaba, Soomaalida reeraha kale ee Soomaalida ah waxa weeyaan raggooda magan baa loo noqdaa, laakiin Majeerteen magan looma noqdo, waayo waa candho, waa sabiil. Waxay taraan lama arko, waxay dagaalamaan lama arko, keliya af iyo basaasnimo ayay noloshoodii o dhan iskugu soo koobtay. Oo waxaynu ognahay ragga Majeerteen iyo hablaha Majeerteen. Waxaad Soomaaliyay magan u noqotaan hablaha Majeerteen, waayo hablahooda xiniyo dhaama. Majeerteen male rag, keliya af iyo inay cid isku diraan u mooyaane. Haddaba Cabdirasaaq Afguduud, ninkaa generaalka ah, waa ninka ciidankiinii gacanta ku soo dhigay maleeshiyaadkiinii. Bal u fiirsa haddaba, waa ninka maanta jabka nii gaarsiiyey, ragga nii gaarsiiyey buu ka mid yahay. Marka nin Majeerteena hadal uma bannaana, faanna uma bannaana. Somaliland ha ku soo meeraysanana, annaga waxaynu nahay ul iyo diirkeed. Ee adigu ka sheekay Genaraal Caydiid dhibaatada u geystay reerka futada qaawan ee Majeerteen la yidhaahdo. Waana nin ka dhashay reerka Sacad la yidhaahdo. Adduunyada Ilaahay wuxuu u abuuray reerka Majeerteen la yidhaahdo reerkaa Sacadka, waayo ayagaa iskale, ayagaa futada ka dharbaaxa. Xaqiiqiyan Majeerteen maanta ii faani kara Ma jirto. Annaga waxaana la yidhahdaa Somaliland. Dadka wax ka sheegaysaa laheedna waa Gadabursiga, waa caynka caynka. Adeer, Gadabursigu waa dadkaa horeeya kaana shisheeya. Raggan aad arkaysna midna diinta nii baraya oo jeelasha nigu baraya, midna haddee raggiinii diginta ka dhigay. Dee wararka Gadabursi oo Somaliland daysra ahna saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba hadday Majeerteen faa'iido leeyihiin, libin ayna lahayn bay ku faanaan had iyo jeer, waa hubaal waaya. Bal haddaba, Allah yarxam araaximiine, gabyaagii weynaa ahaana Salaan Carrabey reerkaa wuxa uu ku tilmaamay, bal ila dhagaysta haddaba futaqaawanta.
Looga hoydhigay wax hortiina lagu maalayaa kii hagoogane hubanida ogaadeen intaad soo hirgelinayso habqankii firdhaday gorod xirsaa caydh hadaadumay.
Ceer hadaadumay.
Iyagaa hiraabtiyo kallaha hiirta waa beri.
Hiirta waa beri.
Haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday.
Waa Majeerteen.
Ma afkaad ku hawlbixi, cidlaad ka hanjabaysaaye.
Cidladay ka hanjabaan.
Afartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiyey.
Ma qaadsiiyey.
Caawana waa hiyiye hadal kalaan
kalaan baane allow ku naxariis.
Hiinbaarsigii uma ekayn habar Majeerteen, inkastoo habkay gobi lahayd hadiyad loo siiyey. Hubso dhaha hartigu waa og yahay haarihii Mudug. Ninna haybta kuma raaci karo, hinraaca waa lagu yaqaan heedha doqoneed.
Doqoneede.
Bal inuu hanfadee waalan yahay habila'aantiisa.
Habila'aantiisi.
Hadmuu ku hirtay Cali Yuusuf kuhumay colaaddiisa. Ninnaba haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Hogagelise cadowga dagaal u hansanayseen.
Haddaba ninkan waa Salaan Carabi, Allah yarxam araaximiine, asagoo ka hadlaya oo ka gabyaya reerkaa Majeerteen. Waxaa hubaal ah, Soomaalina ay og tahay, waa reer afka un ka nool. Majeerteenow, futaqaawaney, dadka Daaroodka la yidhaahdo dagaalka idinkaa geliya, laakiin idinkuma dagaalantaan. Waa u sheergareeya reerka futaqaawanta la yidhaahdo ay Majeerteen. Haddaba waxaan leeyahay reerka Gadabursi wax ka sheegay Kabtan Ayuub, dhiigga Daaroodka, khaasatan dhiigga Majeerteen, wuu u dhadhamaa sidii malabka, cid kaluu u dhadhama ma jirto. Waana maanta ragga 50,000 ku dhowaad niga dilay waa raggaa Gadabursi oo weliba ninkaa uu hogaaminaya Cabdisacad Guduud. Maxaad kalaad sheegaysaan, Majeerteenow? Soomaalida Ilaahay abuurtay ama qabaa'ilada Soomaalida raggooda waa lagu baxsadaa oo haddee magan baa loo noqdaa, laakiin reerka Soomaali sheeganaya, ilaa way sheegtaane ma ahe, waa Majeerteen. Magan looma noqdo, lamana hayo inay magangeliyeen nin ragoo Soomaali ah. Waa habeenkii xali tegey. Iska ilaawa ragga Majeerteen, waayo rag ma laha, laakiin dumarkooda magan bay ku siin. Waa reer aan rag lahaynoo dumar leh, anaa halkan ka caddaynaya. Haddaba reerka Majeerteen waa rag nuucaasa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, Gadabuursiyow, soo raaca Garxajis. War miyaan ahayn dad Somalilandeesara? War waxaad moodaa inay dhab ka tahay? Iska ilaaw haddaad moodo in lagu kala tegay, wallaahi bille inaan lagu kala tegin, laakiin waa doqonnimadii caqli xumada Majeerteen. Haddaba waxaan leeyahay Kabtan Ayuubo, adeerkaa Cabdilaahi Yuusuf wuxuu addoon u ahaa Jenaraal Caydiid oo nin Habar Gidir aha oo nin Sacad ahaa oo weliba reer Jalaf inuu ahaa baan jecelahay haddaanan qaldanayn, ayuu u ahaa addoon. Waryaadahay Sacadow, war dadkan idinka af yaqaana, annagu isma naqaano nimankan futada qaaban. War Sacadow, nimankan afka dheer idinka afka ku dhufa jire, Sacadow, nimankan qabta. Caruur aabbahood ka weyn ma jirto.
Ciyaalka hadduu aabbihii ku caasiyana waa garac, Soomaalidu saasay tidhaahdaa. Haddaba Ilaah ka sakow idinkaa iskale, Sacadow, raggaan Majeerteen ee waxba aanan tarin, ee afku nool un ah, ee Daaroodkooda dagaal geliyey, ay ma garanaysaa ummadda Ilaahay munaafaqad la jooga. Waxay ka xanuunsanayaan Majeerteenka. Haddaba anaa nii sheegi, Majeerteen maalintii 18 years ago, maalintii gacanta lagu dhigay magaalada Laascaano oo Daahir Riyaale Kaahin ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu saxiixay 70-ka nin ee Majeerteen ee jeelka ku jiray magaalada Laascaanood in dhegta dhiigga loo daro, carada halkaasay ka haysaa. Marka waxaan leeyahay, dadkanaad ku soo haliilaysay Gadabursiga waa dad Somalilandeysar ah. Hamoodin Daarood.